KNN.
Waa Khamiis, taariikhdun waa 13-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 286aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 79 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa la doortay hogaanka maamulka Hirshabeelle. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii taliyihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Cismaan Xuseen ayaa iska casilay xilka. Isla maalintaasina waxaa ku dhowaad 20 ruux ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay maqaaxiyo ku yaalay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1670-kii gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa laga mamnuucay adoonsiga dadka madow. Maanta oo kalena sanadkii 1943-dii ciidamadii xilligaasi ee Talyaaniga ayaa weerar ku qaaday dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadii 1944-kii ciidamadii ugu horeeyay ee Mareykanka ayaa gudaha u galay magaalada Anshen ee dalka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1981-kii Xusni Mubaarak ayaa noqday madaxweynaha dalka Masar. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1990-kii waxaa lasoo gabagabeeyey dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Lubnaan. Guud ahaana waa egeyntaa xubinta maanta oo kale.